Dowladiid Laalushqaate Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, Laalushqaate, Laalushqaate, horgallada, horgallada.
Maalin wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee xilliganna waxaa ugu waaweyn Cabdirashiid Janan oo war lama filaana ka soo saaray Itoobiyaankii saddexda beri u qabtay inuu uga baxa Beled Xaawo, iyo sidoo kale diyaaradihii dagaalka ee shala la dul keenay goobtii uu ku sugnaa, isaga oo yidhi sidan.
Soo dhowaada, ku soo dhowaada dowladnimada. Laga bilaabo saacaddan waxaad hoos tagtaan hay'adda NISA, waxaad tihiin askar NISA ah oo dowladeed baa tihiin. Xaquuq kasto oo qof bini'aadana uu yeesho waxaad ku leedihiin, hadday darajo tahay iyo dallacsiin, hadday tahay xaquuq iyo muushaar, hadday tahay wax kasta oo askari uu u baahan yahay oo xaquuqa dowladda Soomaaliyeed baad ku leedihiin, gaar ahaan hay'adda NISA ku leedihiin. Soo dhowaada, waa ku faraxsanahay xaqiiqiyan sida sharafta iyo karaamada aad u ilaaliseen shakhsiyaddiinna laga bilaabo gobolka degmadii Balaxawa aad joogteen oo ina xabad ka ridin iyo qarannimada Soomaaliyeed oo ilaaliseen. Intaba qof kastoo Soomaali ah oo qaangaar ah waa mas'uul, qof kastoo muslim ah ama qof kastoo bini aadan oo qaangaar ah waa mas'uul, qof kastoo muslima waa mas'uul, wuxuuna mas'uul ka yahay naftiisa. Qorigaad haysateen iyo shakhsiyaddiinniba waad ka badbaadiseen ummadda Soomaaliyeed, dhibna ugumidna geysanin oo markhaati baan ka nahay. Intaas iyada ah Ilaahay subxana wa tacala waa ogyahay, annakana waa ognahay. Si siyaalaha ka mid aan ku kala maqnayn, si siyaalaha ka mid aan ku kala maqnayn, raggaan cadowtinimo kumaana kala maqnayn. Haddii askar saaka dagaal gashay oo ay taa aad tihiinna ama usbuucyadan ku jirtayna qoryaha xagga laydinka dhigi lahaa, waxaad garan kartaan kuwii aan dhex joognay adinku isku kalsooni baa idin qabnaa. Wax kalsooni darro ah oo aan qabno ma jirto. Wixii barnaamij ah oo raggaan ay tabanayeen ama ay qoriga u qaateen oo qabaa'iladii Soomaaliyeed ishabeeyey oo qoryaha qaatay ay qori ku heleenna, laga bilaabo saacaddan waad leedihiin haddii Alle idmo. Taasaa idin ballan qaadaya insha Raxmaan.
Hadalka yaabka leh ee jilicsan ee ka soo baxay Cabdirashiid Janan ayaan saaxiibayaal idinla wadaagaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah ee aad daawo doontaan haddii Allaha awoodda leh ogolaado wararkii ugu dambeeyay dowladda federaalk oo iyana war aan la filay soo saartay, iyadoo sheegtay in waxa ka socda Itoobiya aysan shuqul ku lahayn, Kenyana ay beri ka tahay, loona ciqaabi doono rag ay xuseen magacyadooda oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Waxaan soo gudbinaynaa warkan ka soo baxay iyana dowladda Soomaaliya. Kordheel Ciraaqi oo isna ka hadlay arrintan ayaa saaxiibayaal soo gudbinaynaa, iyo guud ahaan xaaladdu sida ay tahay, falcelinta ka timid dowladda ee lama filaan ka noqotay iyo arrimahaasaan soo gudbinaynaa. Laakiin adiga maxay kula tahay ninkii dhammaa ee loo qabtay inuu 3 beri uga baxo beled waa Beled Xaawo, iyo sidoo kale shala la dul keenay diyaarado xaqiimeeyey xaaladda halka uu ku sugan yahay, inuu maanta leeyahay Itoobiya waa walaalahay? Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkana kusoo bir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, iyadoo xiisadda gobolka Gedo ay kacsaneyd maalmihii lasoo dhaafay, xaaladuna ka dartay 24kii saac ee lasoo dhaafay kadib markii Itoobiya si toosa dagaalkan usoo gashay, islamarkaana sidoo kale ay u qabatay 24 saac ama yacni 3 cisho gudahood ciidamada uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan inay uga baxaan Beled Xaawo, ayaa hadda waxaa war lama filaana uu ka soo baxay dhinacyo badan. Ugu horreyntii waxaan ku hormaraynaa war ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Dowladdii federaalk ee Soomaaliya oo laga sugayey inay bixisay jawaab adag islamarkaana lagu qoray luqad adag ayaa hadda waxa ay soo saartay habeenkii xalay ahaa war runtii, yacni war runtii marka la fiiriyo u muuqda inuu yahay kii loo baahnaa ama inuusan ahayn kii loo baahnaa, dadka Soomaaliyeedna ay falcelino dhowra ka sameeyeen aadna uga xumaadeen runtii. Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay xaaladda gobolka Gedo, war ayay ka soo saartay iyadoo eedeyn culus u jeedisay xubno ka tirsan Jubbaland oo madaxweyne xigeenka maamulkaasi Maxamuud Siid Aadan uu uga horeeyo. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in isha lagu hayo dhaqdhaqaaqa xubnaha qaswadayaal loogu yeeray oo ka amar qaata eedeysane Axmed Madoobe, sida ay dowladdu hadalka u dhigtay, kuwaas oo ku mashquulsan shirqoollo iyo falal colaad ay uga hurinayaan gobolka Gedo, sida lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale dowladda federaalk ayaa qoraalkan ku sheegtay in raggaasi ay faafinayaan warar been abuur ah iyo marin habaabin ay ku qarinayaan dembiyada ay faraha kula jiraan. Dowladdaa tiri sida xubnahaas waxaa ka mid ah Maxamuud Siid Aadan ama Maxamuud Sayid Aadan oo horay ugu lug lahaa tacadiyo badan oo ka dhacay gobolka Gedo, wuxuuna maalmahan dambe ku lug lahaa xogo Uu ugu been sheegayo xiisadda gobolka Gedo, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxa dowladda Soomaaliya. Dowladda ayaa sidoo kale sheegtay in gobolka Gedo ay ku sugan yihiin ciidamada qaranka oo halkaasi ka howlgelaya. Dowladda ayaa sidoo kale sheegtay in ciidamada Soomaaliya oo kaashanaya shacabka gobolka Gedo ay sii wadi doonaan gudashada waajibaadka ka saaran difaacidda iyo adeegyada bulshada deegaanka. Dowladda ayaa digniin u dirtay shakhsiyaadka iyo kooxo ay sheegtay inay ku howlan yihiin xiisad abuur. Warka ka soo baxay dowladda ayaa nuxurkiisa waxa uu yahay: Itoobiya waa walaalaheen, shuqulna kuma laha waxa ka socda Gado iyo yacni wixii dhammaa ee halkaa ka socday, laakiin Jubbaland iyo ragga hoggaanka u ah ayaa ah ragga abaabulaya hawsha. Hadalkan wuxuu ku soo aaday xilli Itoobiya ay 3 cisho si cad ugu qabatay inay uga baxaan ciidamada uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan Beled Xaawo. Ma iyadaa leh? Horena saldhiggii degmada Doolow ee ciidamada nabadsugidda Soomaaliya iyo kaydkii hubka ay yiilay ay dhulka la sintay oo ay burburisay. Dowladdu arrimahaas oo dhan uma muuqdaan oo waxay leedahay Itoobiya shuqulkuma laha ee Axmed Madoobe ayaa afuufaya oo raba inuu iska keeno hor keeno. Nuxurka hadalku waa sidaa. Ma cid ayaa daah ka saaran yahay wixii ka dhaca Doolow iyo saldhiggii la duqeeyey ee taliyihii nabad sugidda ee dowladda federaalka Soomaaliya taabacsanaa nolosha lagu watay ee markii dambe waanwaan lagu sii daayay? Waxaasoo dhan dowladda uma muuqdaan miya? Taasu waa taa. Adiga maxay kula taha? Noo reeb aragtidaada. Waxaa taa ka sii daran Cabdirashiid Janankii loo qabtay 3 cisho inuu uga baxo gobolka, islamarkaana shala diyaarada la dulgeeyey xeradii Beled Xaawo uu kaga sugnaa oo diyaaradihii dagaalka Itoobiya ay kor ka qiimaysteen, ayaa jawaabtan soo bixiyey.
Annaku isma hayno, cadowgayga ma ahan Itoobiyana maaha, Kenyana maaha. Waa dowlado aan derisnahay, waa dowlado aan waqtigii dheeraa burburka aan ku jirnayna dadkaygu ay gargaar badan ku qabeen. Haddana dalkanaga dowlad baa ka jirta, isxurmayn baa naga dhexayso, wada shaqayn baa naga dhexayso. Laakiin cid kasta oo qarannimada Soomaaliyeed diidan waa diidannahay, annaga ma ogolin. Waxaan rabna waxa waye shacabkaygoo nabad ku noolaado, haybaddannada qarannimo oo taagnaato. Waxaan rabnaa gobolkan inaan kala dambayn saxana uu yeesho, ciidamada qalabka sidana waajibka ay gudanayaan wax kastoo ay ku gudan lahaayeen, laga soo bilaabo koofi ilaa kabo, mas'uuliyaddooda dawladday saaran tahay. Halka aan joogana anay ugu saaran tahay, haddii Alla idmo, Mimbaar Dheere ilaa iyo Doolow iyo Luuq inta u dhexayso, intaas inta u dhexayso, macnaha degmo degmo uma tirin, inta ciidan oo u dhexayso oo Soomaaliyeed, nin kasta oo qarannimada u taagan wixii uu xaquuqda dawladdaas uu ku leeyahay inuu waxaa u halgamayno waa shacabka. Waxaan rabnaa shacabkaygu qof kasta oo qori wato oo askari Soomaaliyeed ah inuu u dabacsanaadaan rabnaa, inuu u dabacsanaado ayaka loo dhibriyo. Sababto waxaan u dhimanayna waa ayaka, waxaan u dhaawacmayna waa ayaka, waxaan dhufaysida ugu jirno waa ayaka, shaatiga waxaan u xiranay oo qorigu u qaadnay waa ayaka. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed oo aan la noolnahay in ay noqdaan shacab ciidanka qoriga qalabka sida ku dareemo markay arkaan ku farxo, laakiin kuwa ka naxa aysan noqonin.
Haddaba adiga sidee ayay kula tahay, daawada? Wixii warbixin ah ama falcelina adigaan kuu daayay. Waxa ay kula tahay in Cabdirashiid Janankii ka baxay layidhi Beled Xaawo, islamarkaana shala diyaaradihii la dul keenay ee sawiro laga qaatay uu sidaan u hadlo, maxaa ku kalifi kara? Siyaasadda Soomaaliya waxyaabaha aan ka baranay waxaa ka mid ah mucaarad xitaa muxaafad kulligood Itoobiyaanka waa u jilicsan yihiin. Ma aqaan wax lagu sameeyey. Hadda fiiri, waxaa u fiirsataa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah marka ay wax dhacaan ama arrimo kale, yani arrimo gudahayna ah marka ay dhacaan, warqadahay lasoo kala baxaan, qoraallay soo daabacaan, cambaarayn ay lasoo istaagaan. Itoobiyana marka ay Soomaaliya yacni dhibaatayso, qarannimada ku xadgudubto, dhibaato ay ka geysato, nin ka hadlaaya arki maysid. Marka Itoobiya waxay ku sameeyeen siyaasiyiintii Soomaalida, baaritaan ha lagu sameeya hana lasoo ogaado. Bal wixii ka dhaca Doolow cid ka hadasha lama arkin. Aragtidaada reeb, adiga maxay kula tahay? Waxaan kusoo gabagabeyneynaa Xasan Ciraaqi oo ka mid ah korneelada Soomaaliya, waa ciidanka xoogga Soomaaliya, islamarkaana kasoo jeeda Jubbaland, ayaa isna ka hadlaya xaaladda cakiran ee gobolka Gedo, isaga oo fariina diraya. Isagaan ku gunaanadaynaa ee fariinta meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir.
Siyaasad ma dhalaysa oo haddii yidhahdaa ummadda Soomaaliyeed aan waxba ugu fillayn baa meesha muxuu haysata, waan ognahay. Siyaasadda ma dhalayska ee haddii ilaa yidhaahdo adigu wax ma tiida aan korka kaa haysto, no, wax la ogolaan kara maaha. Ummadda Soomaaliyeed dagaalka maxaa meel walba waa lagaga jiraa. Hiiraan baa lagaga jiraa, Shabeellada dhexaa lagaga jiraa, Shabeellada hoosaa lagaga jiraa. Waxa weeyaan in dhammaan ummadda Soomaaliya ay dagaalka gasho.
Waxa weeye boolisiga siyaasadda ee haddii ilaahay dawladdu way wadaa. Waxaan leeyahay haddii ilaa yidhaahdo meelaha maxaa aan Shabaab lagala dagaalamayno lama aqbalayo, lagama gacmahana laga laaban maayo in ma garanaysa haddii ilaa yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed qaybna ay la dagaalanto Shabaab, qaybna ay Shabaab saaxiib la ahaato. Wax la yeeli karaay ma aha, lamana muxuu aqbali karo in ma garanaysaa haddii ilaa yidhaahdo aan ma garanaysaa aan Jubbada Dhexe aawe way maqan tahay, Jubbada Hoose way maqan tahay. Waxa weeye haddii ilaa yidhaahdo muxuu ah maaragtay meesha la yidhaahdo Shabeellada Hoose waa ka socdaa dagaalku. Waayo maxaa kuwaa maxaa dagaalku maxaa looga wadi leeyahay? Jubbada Dhexe miyayna Soomaaliya ka tirsanayn? Jubbada Hoose miyayna Soomaaliya ka tirsanayn? Maxaa waa wax kale lama aqbalaya. Dadka maxaa Jubbada Dhexe degan iyo dadka Jubbada Hoose degan inay maxaa deegaan ahaan isu xoreeyaan, inay haddii ilaa yidhaahdo ay maxaa macawisley samaystaan, inay magaraysa haddii ilaa Shabaab ay ka saaraan maxaa deegaankooda. Sharciga Soomaaliya waa uu ogolyahay, cid u diidi kartaana ma jirto haddii ilaa yidhahdo. Waxaa weeyaan ummadda Soomaaliyeed albaab cusub bay u socotaa, albaabkaasaan rabnaa inaan wada marno. Deegaanna inuuna albaabkaasi qayb ka ahayn, deegaanna uu magaraysaa albaabkaasi ka shaqeeyo, wax dhici karana ma aha. Waxaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed dagaalkaa ay ku jirto ee waxa weeyaan meel walba maxaa Shabaab lagala dagaalamayo, waa inay Jubbada Dhexe sida Hiiraan oo kale waa in loogala dagaalamo. Gobolkii Bu'aale waa in maxaa sida Hiiraan oo kale dagaalkaasi uu ka qarxo, sharci bay u haystaan. Waa inay Jubbada Hoose dagaalkaasi waa inuu ka bilowdo. Maxaa diidaya in ma garanaysa haddii ilaa yidhaahdo la yidhaahdo qaybtaasi Shabaab ha haysteen, qaybtaasi muxuu ahay dagaalku ha ka socdo? Annagu sharci muxuu haddii ilaa taan qoraya ma hayno. Waa qayb haddii ilaa dalka Soomaaliya ka mid a, waa qayb haddii ilaa yidhaahdo ay muxuu ahay dhibaato ku hayaan maxaa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Haddii ilaa yidhaahdo ayadana waktigeedu gaadhayaa, laakiin sharci bay u haystaan inay Jubbada Dhexe ay maxaa haddii ilaa dagaalka galaan, Jubbada Hoosena muxaa haddii ilaahay dagaalka ay ka qayb qaataan ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto. Taasi laakiin waxay u taallaa dowladda Soomaaliya u taallaa. Dowladda Soomaaliyana barnaamijka way wadaa, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u baahannahay inay haddii ilaahay dagaalka ay gasho. Ummadda Soomaaliyeed waa inay maxaa sida haddii ilaahay yidhaahdo Shabeellada Dhexe ay dagaalka ugu jiraan, sida Hiiraan muxuu haddii ilaahay dagaalka ay ugu jiraan, saasoo kalea loo baahan yahay. Waa in runta laga hadlo. Ree Hiiraan dagaalka intay ku jireen, haddana halkay kaga jiraan. Shabeellada Dhexe intay dagaalka kaga jiraan, intayse ku soo jireen. Maxaa diidaya muxuu haddii ilaa yidhaahdo gobolka Bu'aale dadkiisu inay dagaalamaan? Maxaa diidaya Jubbada Hoose inay dadkoodu dagaalamaan? Maxaa diidaya? Waxa weeyaan waxaa la haystaa degmada Badhaadhaa la haystaa, waxaa la haystaa gobolka Bu'aale oo dhan baa la haystaa. Dad miyuuna lahayn? Miyayna waddanka Soomaaliya ka mid ahayn? Maxaa diidaya inay dadkoodu intay kacaan ay maxaa qorsho dagaal qaataan? Hubkii bay haystaan, haddii ilaa dadkiibaa jooga lahaanshay muxuu haddii ilaa dareemayaan. Waxaad mooddaa, waxaan rabnaa haddii ilaa yidhaha taas way shaqayn doontaa haddii ilaa yidhahdo in waxa weeyaan Bu'aalana laga hawlgalo, waxa weye Jubbada Hoosena laga hawlgalo, xoogga dalku meel walba uu tago. Taana waa la gaari doonaa, wayna socotaa haddii ilaa yidhahdo.